Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada maadada Medical Terminology, erey bixinta caafimaadka, casharkii saddexaad. Casharka wuxuu daba socdaa casharkii hore. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalooyin sida ereyga caafimaadka loo dhiso ama loo sharxo ama loo qeexo. Tusaalooyin qeexida ereyga caafimaadka. Tusaalaha koowaad, hemigastrectomy. Rootka waa gastro oo ah stomach, caloosha, prefix oo ah hemi oo ah prefixka half ama half ama bar, suffixka oo ah ectomy, surgical removal, qaliin uga saarid. Definitionka wuxuu noqonayaa surgical removal of half stomach, qeexitaan qaliin uga saarista caloosha barkeed. Tusaalaha labaad, arthralgia. Rootka waa arthro oo joint oo kala goos, prefixka ma lahan wax prefix, suffixkana waa algia oo pain oo xanuuna. Definitionka wuxuu noqonayaa joint pain, qeexitaanka kala goos ama xagalaha xanuun. Ereyga saas oo noqonaya ama kala goos xanuun. Tusaalaha saddexaad, endocarditis. Rootka waa card, prefixka waa endo, suffixkana waa itis. Definitionkana wuxuu noqonayaa inflammation within the heart. Qeexitaankana oo Soomaaliga caabuq ku dhaca gudaha wadnaha. Kaliya hadda ereyga u sharxinaa, laakiin cudurka ma sharxino. Tusaalaha saddexaad, hemigastroplasty. Hemigastroplasty. Rootka waa gastro oo stomach, caloosha, prefixka waa hemi oo half ama half ama kala bar, suffixkana waa plasty, surgical repair, qaliin qurxin ama dayactir. Definitionka surgical repair of half stomach, qeexitaan qaliin hagaajin ee caloosha kala bar. Hemigastroplasty qaliimada lagu sameeyo dadka aadka u buuran si caloosha laga yareeyo. Plasty waxaa loo isticmaalaa wax kastoo qaliin oo qurxin loo isticmaalo. Tusaalaha shanaad, osteoarthritis. Rootka waa osteo oo bone iyo arthro oo ah joint, laba root way kan. Prefix wax prefix ma lahan, suffixkana waa itis oo ah inflammation, caabuq. Definitionkan wuxuu noqonayaa inflammation of bone and the joint, caabuq ku dhaca lafta iyo kalagoyska. Kan example kan ama tusaalahan waxaa weeye laba root iyo hal suffix, compound word waay. Tusaalaha lixaad, osteopathy. Osteo waa root oo bone, laf, prefixkana wax prefix ma lahan, suffixna waa pathy ama disease, cudur. Haddii la qeexo ereyga wuxuu noqonayaa disease of the bone, cudur ku dhaca lafta. Lambarka toddobaad, pericarditis. Rootka waa cardio, prefixkana waa peri, around, wareegsan ama ku hareereysan, suffixkana waa itis oo inflammation, caabuq. Definitionkana inflammation around the heart, caabuq ku dhaca hareeraha wadnaha, pericarditis. Example-ka sideedaad ama tusaalaha sideedaad, dermatoid. Rootka waa dermat oo skin, maqaarka, prefix wax prefix ma lahan, suffixkana waa oid, like ama resembling, wax u eg ama sida oo kale. Definition skin like ama resembling skin. Qeexitaanka Soomaaliga wuxuu noqonayaa wax u eg maqaarka. Dermatoid, wax u eg maqaarka. Tusaalooyinka soo socda waxa aan ku sharxeynaa sida qeexitaanada ereyga caafimaadka aanu ugu qori karno erey caafimaad, medical word. Halka hadda tusaalooyinka hore ereyga caafimaadka lagu sheegana siinaa, adiga ayaa sharxaysid. Hadda kan waxaa waye ereygii oo Ingiriiska lagu siinaa si adiga ereyga caafimaadka ama ereyga caafimaadka u keento ama medical wordiga u keento. Tusaalaha ku arkeyna insha Allah. Tusaalooyin definitionka ama tusaalaha ku waxaa waye disease of the heart, cudurka wadnaha. Body part, qeybka oo laga hadlayo waxaa waaye wadnaha, heart. Rootka wadnahana waxaa waaye ereyga caafimaad ahaan wuxuu noqonayaa cardio. Suffixkana disease suffixkiisa waa pathy.
Prefixna wax prefix ma lahan. Medical term, ereyga caafimaadkan wuxuu noqonaa cardiopathy. Inaa fahanteen rajeynaa. Tusaalaha labaad, definitionka: pain in many joints, xanuun kala goosyo badan. Body part, qaybta jirka oo xanuunka ka jiro maxaa waaye? Joint waa kala goos. Joint rootkiis wuxuu noqonaa arthro. Suffixka xanuunna waa algia. Prefixna poly oo ah many, oo ah wax badan. Ereyga caafimaadkan wuxuu noqonayaa ereyga poly oo wax badan, arthralgia kala goos, algiana xanuun, polyarthralgia. Definition ee tusaalaha saddexaad, definition: under the skin, beerka hoostiisa. Body part ama qaybka jirka laga hadlayo waxaa waaye liver oo ah inta mistake ka jiro. Liver waxaa waaye beerka. Rootkana waa hepat. Liver ereyga caafimaadka rootka wuxuu noqonaa hepat oo ah beer. Suffixkana waa ic, prefixkana waa sub. Ereyga caafimaadka ama medical wordgana wuxuu noqonaa subhepatic. Under the skin, subhepatic. Tusaale afraad, definition: surgical repair of the skin, qeexitaan qaliin qurxin ee maqaarka. Body part, qaybka jirka laga hadlayo waa skin oo ah maqaarka. Rootka skinna wuxuu noqonayaa dermato. Suffixkana plasty oo ah repair, surgical repair ama qaliin qurxin. Prefixna wax prefix ma lahan. Medical word ama ereyga caafimaadkana wuxuu noqonayaa dermatoplasty. Dermatoplasty, surgical repair of the skin. Tusaalaha shanaad, definition: inflammation of the bone, qeexitaan caabuq ku dhaca lafta. Body part, qaybta jirka laga hadlayo waa bone oo ah lafta. Rootkana waa boneka, rootkiisa wuxuu noqonaa osteo ama osti. Suffixkana itis oo inflammation. Prefixna wax prefix ma lahan. Medical word, ereyga caafimaadkeena wuxuu noqonaa osteitis. Osteitis, caabuq ku dhaca lafta. Mahadsanidin, halkaas ayuu nooga egyahay. Kaliya waxaan kusoo qaadanaynay tusaalooyin oo kaliya. Inaa fahanteen rajaan, haddii fahmin kusoo ceshtaa mar kale.